Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daahfuray imtixaanka macalimiinta ee dufcadii labaad oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. In ka badan 13,000 oo macalimiin ah oo soo buuxiyay shuruudihii looga baahnaa ayaa saaka u fariistay imtixaanka, iyadoona lagu galayo 45 xarumood iyo 19 degmo oo dalka ah. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada oo ay weheliyaan Wasiir Dowlaha Wasaaradda iyo Xogayaha Joogtada ah ayaa kormeeray dugsiga Maxamuud Mire oo ka mid ah goobaha lagu qabanayo imtixaanka macalimiinta, iyagoona guul u rajeeyay macalimiinta. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa ka warbixiyay imtixaanka.
Sanadkan waxyaabahay uga duwan tahay tii hore waxay ahayd waxaa lagu soo kordhiyey. Tii hore waxay ku salaysneyd gobol gobolay ku salaysneyd iyo dowlad goboleed. Sanadkan waxay ku salaysan tahay degmooyin. Gobolladii degmooyinka ayagaa soo sheegtay inta macalin ay rabaan. Marka macalimiintaas toos waxay uga imaan doonaan, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, degmooyinkooda. Degmooyinkooda ayaa lagu celinayaa intay imtixaan ka soo gudubto, kadibna interviewga gasho, oo interviewga labadaas markay kusoo gudbaan ayay saas ku geli doonaan, insha Allahu tacaala. Imtixaanka sanadkan wuxuu u kala qaybsan yahay dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe ayuu u kala qaybsan yahay. Sanadka hore wuxuu ahaa hal imtixaan la wada geli jiray, laakiin sanadkan saas ayaa loogu kala qaybiyey. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ardada hadda inta ka soo baxdo kadib waxay interview u gudbay in laga qaada, kadibna meelahooda lagu celin doono.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo furay imtixaanka ayaa sheegay in 3,000 oo kale oo macalimiin ah ay qaadato wasaaraddu ay ka mid tahay ballanqaadyada xukuumadda Dan Qaran.
Waxaanu halkan ku daahfurnay imtixaanka ay galayaan macallimiinta soo dalbaday shaqada macallinnimo ee sanadkan 2024. Tirada macallimiinta ee soo dalbatay waxa ay ahaayeen 26,540. Markii dib loo eegay waxaa soo haray 13,250. Waxa ay maanta 13,000-kaa imtixaan ku galayaan 45 goobood oo ka tirsan dalkeenna Soomaaliya, 19 degmo oo dowlad goboleedyada ku yaallo iyo 14 goobood oo gobolka Banaadir ah ayay imtixaanada ay ku galayaan. Waxaan runtii halkan maanta rabaa mar kale inaan ka xusuusiyo dadweynaha Soomaaliyeed in dhammaan kharashaadka ku baxaya waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo mushaaraadkooda iyo tababarkoodaba, ay yihiin hantidii ay bixiyeen canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Guusheennu waxa ay ku xiran tahay sida aynu u garab istaagno ee dowladda federaalka ah, sida aynu u bixinno canshuuraha. Taas ayaa waxay sii fursad noo sii siin doontaa in khidmad kale oo weyn loo qabto ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan khidmadda ee waxbarashada.
Wasaaradda Waxbarashada ayaa hore u qaadatay 3,000 oo macalimiin ah, kuwaasoo wax ka dhigay iskuulada waxbarashada dalka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.